Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Rasmus ama Rasmus Paludan. Wuxuu gubayaa kitaabka Qur-aanka dhan buu gubaya. Waxaana askar oo dhan isaga ilaalinayaan. Waddanka dhan baa loo xiray. Fiiri, kitaabka Qur-aanka gubayaa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Subxaana Allah. Waa hal nin, waxaas askar dhan isaga ilaalinayaan. Waxa baabuur taagan fiir maanta. Waxaas dhan waa askartii waddanka dhan, halkan nin bay ilaalinayaan. Fiiri, kitaabkii ayuu gubay, waa keligiis. Subxaana Allah, subxaana Allah. Xitaa dadkii waddanka u dhashay baa diidaya, ka hor dagaalamaya. Dadkaasna way diidan yihiin. Cadaankii waa iska soo horjeeda naftigooda.
Ja, du er den største taber her.
Fiir gabadhaasi waxay la dagaalaysa.
Jeg vil ligesom ikke venner med pædofile mennesker, vel?
Way ka soo horjeedaa.
Christina, vi elsker dig, for vi elsker Skøre. Vi elsker også dig. En eller anden dag, og så kommer jeg til at elske dig, du er en kæmpe taber. Ja, det kommer jeg til.
Waxaa cajiib ah oo lala yaaban yahay, askartii dhan baa ilaalinaysa oo ku wareegsan. Kitaabka ayuu gubayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cadaabta geeyo. Subxaana Allah. Waa hal nin bes waaye, wax kaata ma waa hal nin, cid kaata ma. Meeshan waa Copenhagen ama Denmark ayaan soo gaaray ama ayaamaan aan joogay. Marka waa waddan isaga dhan u samaysan cunsurinimada iyo qurunka iyo cayda, laakiin Ilaahay maadiis halkaas waxaa ka arkaysaa dadkii qaarkood cadaankii naftigiisa ka soo horjeeda. Askarta feer nacalla ku dhalay, muxuu ahaa shaydaan. Dhallinyaradana ayagana muslimiintana waa ninka inay weeraraan bay rabaan, laakiin waxaa cajiib ah, fiiri waxaa askara, fiiri waxaa askar afarta gees ka taagan yihiin. Cunsuriyadda ka jirta dhulka gaalada, saaxib. Kaas wey gaalka xunka wey, nacalla shaydaan.
Jo, du har snakket med
Ja, Ali, går du med dig lille slave? Du skal altid være en slave her, Ali.
Shacabka waxay leeyihiin ama ku qaylinayaan, waxay leeyihiin uma baahnin cunsuriyad, uma baahnin yacni khasiista cunsurinimo uma baahnin. Waa halkan nin bes wey. Hadda kitaabkii waa gubay, waa ka dhammaaday. Muslimiinta iyo gaaladii waxaa badan gaalada xadiidaysa. Muslimiinta dhan way yar yihiin.
Fiiri kitaabka gubay. Waa halkaa nin qoslaya. Ilaahay adduunka ku gubay.
Ja, men forsørgelsesplads kan du godt finde. Det var der, hvor dine forældre
Rum.
En forsørgelsesplads. Eller
Gabadha muslimiinta asaga la murmaysa.
Ja, just go at the side, just go at the street.
Du er ikke så god til dansk.
Kitaabkaas Ilaahay waa ilaaliyey, ama hala gubo ama yaan la gubin, waa la xifdisan yahay, maskaxda kor laga hayaa.
Han er i det psykiatriske hospital. Ja, men det tænker jeg. Han er på sexologisk klinik, fordi han har voldtaget mange. Ja, han er jo ikke neurolog. Han er jo bare
Kitaabka Qur-aanka ayuu gubay, nacla shaydaan ku yaal. Ilaahay dadkaa ka qabta muslimiinta.